Bari baana maamul aan madaxweyne ka hay 38 xildhibaan wato, reer dhan oo Dhulbahante la yidhahdo midownay, too ah, walaalo ah, hayb wadaagno. Nin walba nin runtaa kuu sheegaya, nin walba waa ninki, ninba waa ku ninkiis. Annagu laba sagaar oo laba tun oo la kala qala ma leh. Dhulbahanta iyo Warsangeli waa dad walaalaa oo wada dhashay, siday Habar Jeclo iyo Habar Yunis ay walaalo u yihiin.
Dee waa yahay Siciidow, nabadda ka soo qaado. Eeg, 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 eeg Siciidow, eeg horta, eeg horta, dhegayso, eeg horta, sidii wax miyir qabaynu u hadal leh.
Madaxweyne yaro madaxa soo xiirtay baa annaga ku madaxweynaha naga dhaadhicin sidii.
Haddii aad nabadda soo qaadaysid ood nabadda soo ood leedahay, nabad weeyaane, dee kaale walaalayaal, aynu wada noolaano, saan u noolahay aan u noolaano, dee waa arrin gaara. Haddii aad leedahay ninka halkaa taagan baan dee la dareenahayna,
Adeer, adeerow, nabadda ninkaada waa ku fahmaya adeerow, nabadda nabadda waa rabnaa adeer, nabadda waa rabnaa salo marayo, nabadda wallaahi waa rabnaa, anaa kaa jecel nabadda.
dee taasi dareenkaagaas unbaad iska qabay oo dadkuna
Siifal walmay dadka dagaal sugay ka shaqeeya. Nabad baan rabnaa baan ku yidhi, laakiin nabaddaan rabno ma aha nabad calan Isaaq la hoos galayo, nabad la masaafaysanayo ma aha. Nabaddaan rabno waa nabad nikaax iyo meher leh, xalaal ah, nabad barqaadaa la rabaa, nabad aan shardi lahayn iidooraa la rabaa, nabad aan harti lagu kala geynayn baa la rabaa, nabad aan harti la kala qaybsanayn baa rabnaa. Adeer, runtaa kuu sheegaya, adigu runta ma rabtid, waxaa rabtaa been in la isu nimanka nabadda kula galay waa niman ka xanaaqsan garaadada Dhulbaantay dhexdayadaan ishayna mooye, hadday aawaanu heshiino nabad wax la yidhahdo meesha waa ka baxaysa.
Nabad nabad ma rabtaa Xasan Sheekh? Nabad ma rabtaa? Eeg, ay nabad Xasan, nabad Xasan Sheekh, nabad Xasan Sheekh ka madax bannaan ma rabtaa?
Xasan Sheekh ma aqaan anuu Xasan kaalama hadlo, anuu Xasan Sheekh kaalama hadlo,
Hay,
Shalo maro ninkan oo Boosaaso ka yimid adeer. Sanaag ma wada, waa reer Boosoode, nin reer Boosooda
anuu harti baan ka hadlo. Adeer ii kaadi,
dee sana dee hadda
maxaa sana
anigu Boosaasaan
dadka Sanaag dega
waa reer Boosood.
kay waa sax.
uka
Ha.
Anigu sana gudoomiyaha baarlamaan waxaan ahay, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Waqooyi Bari, waa gabar Xuseena Dareysa oo reer
Libaaxow, dee ninkan baa jira buuraa orod soo xareero.
war ma inaadan hayna waaline, dhegayso adigu hadda.
Gargaa ee inaad halkii daqiiqa ku haystaan be maba xamili kartaan, halka daqiiqada xamili karin be.
Ma eeg, dhegayso, eeg horta dee markaad Ceergaabo iyo ka hadlaysid dadka deegaanka
Maxaan u heli waayay? Adigu Ceergaabo miyaa dagaal? Nin Warsageli anahay, Warsageli ma laba ma dhul xiriir aan wada leenahay. Walaaladay ceebtooda anigu waa ceebtay, waa dhibkooda anigu waa dhibkayga. Warsangeli laba ma aha, han isku dayin annagana annaga nefa.
Hadde Sultan Boosaasa ka timi, adigu reer bari baa tahay, Sanaag maxaa kaa galay? Ilaa reer Boosaas baa tahay, reer Dubaysaa tahay.
Walaal, waxaan waa kuu dhimanaya gurigaaga haddii lasoo weeraro, waan kuu adna waa ii dhimanaysaa. Hadda caawa ma jeertan Warsangeli ahaan igu soo duulaan waan kuu
War cidina ma weerarin yaa weeraray? Yaa weeraray?
Ma cidba yaa ku weeraray?
yeeraya.
Yaa ku weeraray adiga? Yaa weerarka kuga
Hadday caawa Majeertan igu soo duulaan oo Warsangeli ahaan igu soo duulaan waan kuu yeeraya. Adigana hadday Iidoor kugu soo duulaan kugu dawamaya oo kuu duulaan tegaya. Yaa loola imaanaya waryaa reer iyo dabaqadhaa
War cid weerar wareerdhe, cidna kuma weerarin, dhegayso, weerarna ma jiro, adigu hays waar.
duulaan ikaadi. Waxaan kaa ballan qaadayaa inaanu midoobayno, dhexdayanu tashuush ka saarayno, Warsangeli iyo Dhulbahantana ishuran yihiin, maamulka ay dhisteenna uu horgelayo. Wixii tabasho ah iyo wixii dhexdayada ana waanu xalinaynaa, waan kaa ballan qaaday. Waxaana inoo ballana xadkeenni iyo buurtana fuushaan, ballan weeye taas. Aan xariiq nabadana anaa laalayaan kulanoo hadda Ceergaabaan u socdaa shil muray, waana kaala soo hadlaya anoo ka dagaalamaya, waana ku salaamaya. Cid ku hayn kartana mara.
Haya, haya.
Shalo maro may maqlaysaa Sultan? Shalo maro may maqlaysaa?
Ha
War ha u jawaabina, ha u jawaabina, ha u jawaabina.
Ha,
Asaga
Shalo mare, su'aal baan ku weydiiyey.
maya horta war
Su'aal iga jawaab.
ha.
war muudka galinaadana.
Shalo mare, nin waxaa hadlay Suldaan Ayaanle la yidhaahdo oo inuu suldaanka Habara Washa yahay baan filaya. Wuxuu yidhi suldaankii wuxuu aaday, Cabdisalaam wuxuu aaday meesha la Jabuuti, waa qaran dumis, waa in la soo xidhaa buu yidhi. Arrintaasi ma arrin baa official usoo baxday baa mise waa arrin wax weyn iska hadlay?
Waxaas
Suldaan Ayaanlo xaguu hayste? Xaguu haystay markaa?
anaa ka jawaabayay shalo dhegeyso
Ha, ma
Muudgal iyo libax laas
shalo marayo midaa
suldaan aya
qoraadha bal muudgal.
kuu sheegayaa.
Nin baa su'aal weydiiyeen muudgal de maxaa qaldan?
Anaa arrinka anaa kaaga jawaabaya
dee ninkaasaaba
Anu adiga waxba kumaan weydiin dee.
horta
Maada anu waxba kuma weydiin adiga dee.
anaa xogta ayaba igu
Nin
maya dee
dee annagaa kaaga
baa su'aal weydiin,
laakiin
jawaabayna.
anu shalaan maraan weydiiyey, iga jawaab.
Dee suldaanka suldaankaad ka hadasho, suldaanka iyaga annagaa ka jawaabayna.
Suldaanka haddaad ka hadlaysa, suldaanka ilaa anigu suldaankayga maha,
War ninka
Haa haa,
ninkaasuu suldaankiisii yahay.
maya, anigu suldaanka ninka soo hadlay baad ilmaadeertihiin.
annagaa kaaga jawaab.
Marka kaasi anu jawaabta ku weydiinaya ninkan ilan suldaanku mana jawaabin, hadal lama orane. Maxay tahay arrintan aan leeyahay suldaanka la soo xidho?
Bal aan ka wareysano Libax Laas Qoray, bal soo dhawo Libax Laas Qoray, anigu arrintan maba ogeyn waxaan hayn.
Haa, shalo maro may maqle, shalo maro may maqlaysaa?
Waa isdhaafinaysaa su'aasha dee.
Haa, nimankii Dhulbaantay intay jabeen ma arag.
Dee ma ninkaasaa la duray soo maa ninka la durayaaba
Haa
Gariiqaano
soo ninka
haa,
waa aragtaa xaalad meesha maraysa, iska dulqaado garan.
war
dee ma ninkaasaa la duray oo suldaankiisi soo hadal qaaday oo hadda waxbaa la xidhay.
haa haa haa,
Mikrofon buu helay caadi.
shalo maro may maqlaysaa?
Maya, ninka la xidhayo
War anaa uga jawaabaya
Nimanku war muudka gala.
eeg, ukaadi, eeg, ukaadiya, muudhka gala.
Haa haa haa, nimanka
Bal nin baa tiri waxbaa la soo suldaankaaga baa la soo xidhayaa, hana hadlin baad leedahay.
Isma qabanay dee, horta waa inuu hadlo isagu.
Haa, marka nimanka Dhulbaanta waxay sameeyeen inaad dhegeyso, inaad warbare dhabarbuudka inaadeer bar waa yahay.
Maya, ninka u jawaabay dee baa nin reer Somaliland ah. Marka su-aasha laba war adigu kuma khusayso dee, maya, adigu kuma khusayso in adeer.
War inaadeer waxaa kaa inaad ninka ka hadlaysa waa anaga ka jawaabayna buudka gal.
Dal marayo Dee inaad qolkaad leedahay
Bulka
Marka Isaaq
ninkaas suldaankiisii baa
dee horta garyaqaana
Isaaq baa ka
la
u kal
jawaabaya.
su'aaleeyey, hadalkii loo daayay maan ahayn.
Mana
garyaqaana buurka iska gal dee, le suldaan dhan baad soo hadal qaadaa dee,
ma
Garyaqaana waa hadashay, nin baad
nin baad tiri suldaankaagi
dee adaa wax ku weydiiyey aniga, maxaad libax laas qoray igu diraysaa dee?
af soo qaada.
Oo aniga ma suldaankayga ah?
Maya, ka soo jawaababa in adeerkaada.
Inaadeer suldaan baad ka hadashay.
War kaas
Inaadeer ninka
War anigu
ninkani suldaankii uu yahay, ninka uu yahay baa
war barbuudka gal.
war ninkani suldaankiisu ka hadlay.
fadhiya. Ismaaciil Sultaan buu yahay.
Haa, anaga suldaankay, anagu suldaankayga, anagu noo
Aniga ima ahaa dee suldaan haddii
Maya, ma kama
saaray suldaankayga.
la xidhayo iyo haddii dee aniga
jawaabi karno dhahda marka.
Inaadeer anagu suldaankayga waa
haddii la xidhayo haddii kale iyo haddii ninkaasu suldaankiisa yahay isagaa ka hadli kara. Anigu saan suldaan reero kale uga hadli karaa.
shalu marayow, shalu marayow, haa, shalu marayow. Nimankii Dhulbaantay waxay sameeyeen, nin bay soo qaateen, nin suldaan oo waxa weeye mataqaana Muuse Ismaaciil ay kusoo qorteen waxa weeye Facebooka, waxa weeye waxay soo qoreen suldaanka in la dilo. Ninkii waxa ku yiri TV-gu soo fariista, wuxuu yiri Dhulbaantow intaad Facebook beena iga soo samaysan lahaydeen, TV-gu la hadlay yarkii yarkan Ceergaabo kasoo reebay, wariyaha ee ii sheegay Cabdilaahi Maxamed la yiraahdo, bugbeejkiisa ku jira, wuxuu yiri war intaad iga soo samaysanaysaan maa soo bareedhaa. Marka reerkii Dhulbaantay inay jabeen waxa ku garanaysaa nin bay suldaankii magaciisa intay kusoo qortay. Hadda kahor markay ismadu hadleen magaalada la yiraahdo Badhana, yirahdeen annagu maamulkaa ma nihin, beentay waxay soo sameeyeen shaabad beena maogta, waxay yidhahdeen shaabad kaloo been ay soo sameeyeen, ismadu kama hadlin, waa been, waxa weeye been baa sheeg otay soo fadhiistay. Marka suldaan nin waxa weeye reer Sheekh Isaaqi oo suldaanay magaciisa kusoo qorteen ayay waxa weeye cay kusoo qoreen. Ninkii baa soo hadlay, wuxuu war ilma adeeryaalo maxaad beenta u sheegaysaan? Ilma adeeryaalo Dhulbahanto baa wax kale soo qorta. Marka Dhulbahanto, ilma adeeryaal, baasha la idinku fahmay, waxaad samaynaysaa ilma adeeryaalo iska bareera oo waxaad tirahdaan Warsangalow, maa tirahdaan war annaga waa nala ka adkaaday. Dee Ceergaabo waa taas inaad tirahdaan baa laydin qaday. Ilaa haddii laydinka soo adkaaday moogtahay maalin kasta Warsangalo maxaad nabadda u qaadateen, suldaanku muxuu halkaa u tegey? War waxaa idinka saari mayse maantadiina u tashada. Annagu dadkayga u tashanay, Ceergaabo u tashanay, waxba foostaha riixinee, annagu Warsangeli baanu nahay. Inaadeer isku filaado Dhulbahanta u tashada oo maantadiina bannaanka joogto oo intaa waad caytamaysaan. Wallaahi waddadaan xirayna, aawa waddadaan hayaan waa xirayna, maxaad waddada u xidhi weydeen? Wallaahi maanta waxay ku soo celceliyaa mataqaanaa, wallaahi bilaahi talaahi Ceergaabaan tegayaa, nin Isaaqaan ku dilayaa, waa ka soo cararayaa, adaa lagu dilay oo adigu adaa lagu dilaya, aniga maxaa iga kaa galay? Shalay Ceergaaba markii lagu dilayay adaa lagu dilay, Warsangeli baa la dilay, wixii baabuurta lagala degay adaa ahayno, waxa weeye magaalada lagu dilayay waddada loo geliyay adaa ahayn, maxaa iska keen galay? Anigu yaan ahay Xasan Sheekh Maxamuud baa ade walaale waa u sheegnay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland baa Ceergaabo ka mas-uula, ciidanka Somaliland qarankaa lagu wareejiyey. Hadda 600 oo Warsangeliya la qorayaa, boolis iyo military Ceergaabo, wax dhiba kama jiraan. Inaadeer Somaliland reer Sheekh Saaqna colaad naga dhexaysaa ma jirto, walaa Habar Jecel walaa Habar nacayb naga dhexeeya ma jiro. Jamhuuriyadda Somaliland waa haddeer ololaheedaan ka qayb qaadanayo sida loo aqoonsan lahaa, ma garata, qabiil iyo waxaas iyo ficiis iyo Somaliland ma jirto iyo waxa waa la iskala soo baxay. Dhow waxa weeye colaad naga dhexaysa ma jirto. Haddaan waxaa rabaa Hargeysa hadda inaa Jigjiga-yar baa 5 burar ka iibsada, hadda waan rabaa hadda inaa Hargeysa ka dhisto. Marka inaadeer annaga waxa weeye colaad naga dhexaysa ma jirto. Idinka haddaad waxa weeye dee guryihiinni maqan yihiin, dee guryihiinni doonta Dhulbahantu halkaa soo fadhiisana maalin kasta Warsagaleyow, Warsagale baa halka maray, Warsagale nin baanu diraynaa, walaahi bilaahi waa soo cararaysaa. Haddaa nin disha ayaa kaaga futuxun 10, waxa weeye fiqi firiya joogaa lasoo qabanaya, la xirxiraya. War inaadeer hamina inaad Dhulbahanta tihiin, qalbada idin taagan iyo nimankiina inaadeer Dhulbahanto magac baa lagu soo qoranayaa, magac Warsagala lagu soo qoranaya, Maakhir baa lagu soo qoranayaa, nin Warsagala lagu soo qoranaya, Dhulbahanta waxaa lacaaya Isaaq. Anagu harti baan, war harti anagu waa harti kulama nihin inaadeer. Harti waad ka baxday, Hawiyaad aaday, Hawiyaad tahay inaadeer, hartiyaa kugu yiri waata sotii ninkii uu sheegay haddana uu yiri Maxamuud Hiraab, wasiirka warfaafinta, inaadeer harti ma tihin, Hawiyaad tahay, Hawiy ahaan baa lagu diraya. Hadda wax harti la yidhahdaa inaadeer ma jirto, hartinimada waad ka baxday inaadeer. 2000 waxa weye 24-kii Hawiyaad iska dhiibtay, hartina ma sheegin kartid. Waxa weeye hartina lagu dili maayo. Haddaad kala gashid Hawiyahaan baa lagu diraya inaadeer. Isaaqoo Hawiyahaan baa u diraysaa, ninka Dhulbahanto Ceergaabo ku artaan Hawiyahaan u dira. Wax naga galay ma jiraan, nimankan Hawiya u galeen waa cadow inaadeer. Hawiya u galeen, hartinimadii ka baxeen, hadda Hawiya leefleefayaan. Daaroodna ma tiidin, hartina ma sheegan kartaan. Anaa hadda indhahaya maalin kasta waxay ku socdiyaan, wallaahi bilaahi Ceergaabo nin shan Isaaq hadda kii Cabaas Madariga caawa hadlayay, wallaahi oo bilaahi Warsangeligan Ceergaabo kusii socda ee hadda maalin kasta waxa weeye maanta dadkoodii maanta Ceergaabo geeyey, haddaan shan Isaaqa soo diro soo idinka laydin dili maayo? Oo anaga maxaa naga keen galay shan Isaaqa? Walaahi haddaan soo diro Wararad maahay, 10 soo dir, bal yaa kaaga futa.